Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nolo jaan qaadisaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toos ah inagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaa nala socodsiiya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, waxaana toddobaadkani marti igu ah barnaamijka mar kale waa Abwaan Axmed Naasir Cabdi Mawlid oo markaasi ka mid ah abwaaniinta ku sugan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa abwaanka wakhtiga qaaligaa uuna siiyey. Soo dhawow.
Waan soo dhowaay saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynayaa mar kale, waana kaga mahad celinaya wakhtiga qaaliga ah ee markaasi aad iga ogolaatay barnaamijka inaan mar kale aan qabano. Abwaan Axmed Naasir, horey taariikhdaada iyo meeshaad ku dhalatay waad noo sharaxday, balse waxaa dhici karta in dad hor leh oo markaasi TV-ga ay daawanayaan mar kale inaad noogu celiso taariikhdaadii oo kooban aad noo soo koobto.
Waxaan ku dhashay, waad fiican tahay, dad Soomaali way badan tahay, habeenba qof cusuba ku daawado ama ku soo eego waad lama waayayo. Waxaan ku dhashay magaaladan Jigjiga, meel agteeda, deegaanka Jigjiga 8 kilomitir bay u jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Gulufaa la yidhaha meesha eriboodhka meel agteeda weeyaan. Halkaasaan ku dhashay, waxaanan ku barbaaray intaa iyo Jigjiga inta udhaxaysa. Intaan baan ku barbaaray, meel lamaan tegin. Gobolladan ma aqaan, xitaa Dhagax Buur maan arag. Intaa dhanna uma dhaafin, jiirhaan ku weynaaday baan ahaa.
Waayahay, mar kale waan ku mahad celinaya abwaan. Abwaan nimada goormaad dareentay? Ma hidda mise wax hibo oo Ilaahay adig gaar kuu siiye weyaan?
May, waa hidde. Kolley waa hibe Ilaahay ku siiyey, laakiin haddana waa hidde oo aabbahay u gebiyey, awowgay u gebiyey, awowgay kalena u gebiyey, hooyaday way gebiyeysay, habooyinkay way gebiyeyeen, awowgay hooye u gebiyeyey, ilaa in badan abtiyaaladay way soo gebyi jireen. Abwaaniin badan kama maqni dhan.
bala kama marni baad leedahay oo Ereyada dhinac kastaba.
Waan ku dhex jiraa. Waxaan dareemayna wakhtigaan gabay isku dayay waxay ahayd wakhti waan yaraa. Waxaan u malaynayaa wakhtigaa dhowr iyo 17 ilaa 18 maalintaan ahaa gabay waan tiriyey, laakiin dee gabay meelahaan anigu ka tirsado iyuu ahaa. Kolkaan 25 gaadhayna inaan dhaantoolo noqdo oon meelaha ka hablaha ka ciyaaro iyo ii geeyey gabaygii. Saasuu ahaa markaa, hidaraac buu ahaa kolley saan isleehay.
Waaya, waxaan guda geli doonaa dhanka waxaa la dhihi jiray gabayadaadii kala duwanaa. Gabayga ugu horreeya dabcan aan barnaamijkeena aan daha kaga qaadi lahayn ayaa waxa uu odhanayaa magaciisa Kafiyow Magan. Gabaygaasi goormaa tirisay?
Gabaygaa waxaan tiriyey sanadkan intii wakhtigan fayrasku yimid baan tiriyey. Markaa gabaygu laba qaybood buu ahaa. Habeenkii hore qayban duubay baa jirtay. Kabacdi immika waxaan arkay arrin kaloo cusub. Galab dhoweydba magaaladan Jigjiga ayax badani waa kii yimid, horeyna wuu u yimid oo dee hal sano fayraskan iyo ayaxu u wada socdaa.
Hay, soo laalaabanaya.
Labaduba way soo noqonayaan. Karoonahana ku cusub baa yimid bay yidhahaan oo idaacadu waa kuwii sheegayey. Habeenkii aynu labadeennu halkan isu wareysanaynay karoonuhu wax inaga tegey buu ahaa.
Yuu ekaa.
Iyuu u egaa oo waa walbahaarkiisu wuu inaga yaraaday iminka, laakiin bishan gudaheeda waxaa yimid Haa, werwer hor loo ummadda ku soo biiray iyo dowladda iyo deegaanada ku cusub baa yimid oo maxay laysku qaadsiinayo, Ingiriis baa laga helo, maxay baa idaacadihii sheegayaan.
inuu soo cusbaanaado.
Markaa ayaxana dadkii markaan weydiiyey ma ayna dhicin sanad ayax socdo uun oo guylo oo dee iska soo socdo uun, wax Ilaahay wata lama joojin karo, moogtahay. Dowladihii si walba waxay ta wax la celin karaya maaha. Markaa waa qiso rabaani oo ummaddana wax lagu tusayaa kaa. Markaa sidaa darteed gabaygii inbaa ku biirtay Kaafiyow Maganta. Habeenkii hore magac kuumaanan sheegin, halkaasuu magacuu ugu soo baxay.
Waayahay, Kaafi oo Magan ayaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasha inaad noo guda gasho.
Kaafiyo wallaahi oo wada wara keelidaye, adigaan kufaariyo miskiinkii misu waynay, adiga korreeyona doonkeen waxoodhanaynay, adigaan karhayn admigoonkaydku kaa madhanay, kaloorihiiyo fayriska Allaha keenay baa tahay, ka kor qaada doommadu ku dhacay bawaad kariye, kuwa kalena ha uu keenin, kaafi baa tahay. Waxa COVID-19 la yidhi waa xanuun kulule, kalaabtiyo waxaa lagu dilaa koofiloo kalay. Kolkaan kibirnay baa laysku riday kimikii iyo suuge, kadeed baa ku dhacay admigii madaxa kusnay.
Kuwii kilalka joogiyo miskiin waa kabtay rogaanay, ka kor qaada doomadu ku dhacay bawaad kariye, kuwa kalena ha uu keenin kafi baa tahay. Waa kad kulayl iyo qabow kariba weydeenay, waa ka duqdii karisuna daba kadlayseenay, waa kad kalaba minteen dumar karbashkiye, kalooruu kolkuu yimidna waad kararashlayseenay. Ha kufriina Eebba wax dilo howlaha karay, eegana ku cusub baa yimidee kafiyow magane. Eegana ku cusub baa yimidee kafiyow magane. Ayaxiyo karoonahan baldaya laysku wada keenay, innaga kibrayne addoon lama kadeedeenay, kobtan cagaha saarnana xanuun laguma kuseenay, waa kudiya kaariyo xanuun kora loo xidhay, kansalkii yuhuud layn jiro kabala weeyaane, eegana ku cusub baa yimidee kafiyo magane. Eegana ku cusub baa yimidee kafiyow magane. Waa dhamac kulayl badan lihiyo naartoo kalaye, kaftan baa adaab lagu galaa kulalka qaarkeedii, kaadidaada kugu dushay baa lagugu kiisay, eegana ku cusub baa yimide kafiyow magane. Ilaahow magan baanu leenahay. Haweenka markay dhaqankii Soomaaliyeed hore waxay ku wareegeysan jireen xaafadaha, dabaq baa madaxa la saarayay iyo waxoo allabari bay gelayeen oo allow ma karnoy, allow ma karnoy. Kolka wax la sheega dhibaato ama colaad ama xanuun yimaad, Xaawo Faadumay ku wareejin jireen. Ilaahay wuu aqbali jiray. Kanna kii Ilaahay aqbalo Allah ka dhiga baan leehay ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta. Kan cusubna kari mayne, kaafiyo magan baan leehay. Kii horena Ilaahay waad allow waad naga nabadgelisee, sidaa u nagu dhaafi baan leehay. Markaa gabaygani saasuu ahaa ducadii.
Aamiin baanu leenahay. Insha Allah Ilaahay hanaga aqbala ayaan leenahay gabaygaasi allabariga ah ee markaasi Ilaahay aad ku baryayso in markaasi xanuunkani koronaha iyo dhibaatooyin kaleta ee ayaxaba uu wato in markaasi dadka markaasi Ilaahay uu ka qabto, caafimaad deg degana Ilaahay markaasi uu siiyo, cudurkaasi Ilaahay naga dulqaado. Mar kale aamiin baanu leenahay. Abwaan, gabayga kale aan u gudbi doono Qiso ayaad ku magacowday. Qiso goormaad samaysay?
Qiso iminka intii dabadeen baan sameeyey, wakhtigiisii uu keen dambeysay wixii ka dambeeyey baan sameeyey. Kolka qiso waxa weeyaan waqti waxyaalo soo dhacay oo ambiyadii iyo dadka islaamkaa iyo dadkii yacni xaqdiidka ahaa soo kala maray, iyo waxyaalo dee deegaanka ka jira oo khayraad badan iyo nimco Ilaahayna siiyo inoo gaara. Dadkeennuna dee kolley tamarna way jirtaa, tamar ma hayno, talagelkeennuna wuxuu yahay haddaynu Soomaali nahay. Kolkaa labadan aan isku keeno, midna waa qiso wixii ambiyadii iyo soo kala qabsaday kufaartii iyaan ku tilmaamayaa, waxna dadkeennan qarafaysanaya iyagoo dhergoo dalkooda dahab iyo maadh iyo malab iyo wax waliba yaal, oo hadday xitaa yacni geedaha qaarkooda caleemahooda gooyaan adduunku ka iibsan karo, aan indhow lahayna yacni meelo kale qaxooti baan tegi iyo waan tahriibi iyo waxaasaan wax tusayaa inuu dalkeenna yacni loo soo tahriibayo. Oo iminka Qaramada Midoobey oo kale oo waxaan tusaale ahaan uga dhigayaa Jigjiga iyo Qoraxay iyo soo maro dahabka ku jira deegaanka daydeeya iyo shidaalka iyo khayraadka, innagiina waan daba maraynaa halka iyagu ka soo shaqo tageen iyuu dadkeennii u socdaa. Markaa qiso saasuu ahaa.
Waayahay daawadayaal, markana gabaygii Qiso iyo abwaan Axmed Naasir iga guddooma, daawadayaal.
Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye, qadiro wallaayo wada qaniyo weyne, adigan qabiil sheeganon qola ku faanaynay, Qowlkaagu adigu runyoon lagu khasaaraynay, Qur-aankaaga iyo diinta waa lagu qaboobaye. Qur-aankaaga iyo diinta waa lagu qaboobay. Qubuuraa kuwii tegay ayaad quudisaabiday. Qisadan ujeedana waa mansaqaaliyahay. Qoolaydii nebigii wacnayd qarisay raadkiisa. Qaali weeyi caaradu godkii qaabkay ugu oday. Aayadaha Qur-aankada low kaga qisotay. Nin qarabo goysiyo Iblays waisqadariyaanay. Qorsha meelu wada yaalla iyo qolalkii naareeday. Qudarayn madaayaan jannana qilic ma siiyaanay. Ayadaa Qur-aankada low kaga qisotay. Qoonkii la doorini xaqaa laga warqaday. Qaabkii Fircoon loo qabtiyo qoonkii daabayaacay. Ayadaa Qur-aankada low kaga qisotay. Qaaruun intuu qoqayuu dunida qayb yeeshay. Qaaruun intuu qoqayuu dunida qayb yeeshay. Uu qalcado badan yeeshayoo quruxda aad yaabto. Uu fooqaqdhaadheer qoruu daabku sii qeexay. Dhulkii loo qarqooriyo ninkaa qaabkii loo celiyey. Aayadaha Qur-aankada low kaga qisotay. Aayadaha Qur-aankada low kaga qisotay. Quruxdeenna Soomaaliyey caalamka qiray. Qoraaxiyo cadceed banihiyo qamar sidiisiiye. Dhallinyaro qab weyn oo intaad qorta leebi moodo. Aan xumaha abid qadan baan qaybu leenahay. Habla qalanjooludayo quruxda aad yaabto. Oo geeliyo hublaga qadan baan qaybu leenahay. Qandi madhan inaan qadanoon qarafadayn weyno. Qayrkiinka hadhaba lo odhan qudaadmigay. Qoys qudha innaga oon kala qaloonaynin. Qoys qudha innaga oon kala qaloonaynin. Oo qabada caanaha ku jira ubadka loo qaybin. Oo buda qofkii haysatana koomba lagu qaybsan. Oo neef hadduu ruux qashana reerku kala qaadan. Quruxda innaga oo haysanoo qaaliyo wacan leh. Qandimadhan inaan qadanoon qarafadayn weyno. Qayrkiinka adhaba lo odhan qudaadmigay. Qaramada Midooba Jigjiga soo qarabsaday. Qorraxayna qaarba tegoo quudka daydayay. Qarriyada shidaalka ku jiray daba qamamaani. Waxay ku dareeyaanna waa dahabka qaydhinay. Qandimadhan inaan qadanoon qarafadayn weyno. Qayrkiinka dhaba la odhan qudaadmigay. Dhirtoo qoyan badan lohoo quruxda aad yaabto. Dhirtoo qoyaan badan lohoo quruxda aad yaabto. Oo moqorka iyo geedsankii aad u qaara yeeshay. Oo geela qaalmaha ku jiro aan la qaabanaynin. Oo maydhanaan lagu qadayn oon la qaarinaynin.
Qandi madhan inaan qaadanoon qarafadayn weyno, qayrkiinka hadhaba la odhan qudaadmigay. Qani waa Ilaahay isagaa quwilaho weyne, qorshihiisa iyo maamulkaan cidi qiyaasaynay, qudhanjada afgaaru baro ay ku qanacdaye, isaga naflaa qudiyoon shayna qaadinaynay. Qandi madhan inaan qadanoon qarafadayn weyno, qayrkiinka hadhaba la odhan qudaadmigay. Qayrkiinka hadha waa la odhan qudaadmigay.
Waaya awan, Allah ku barakeeyo. Xaqiiqdii gabay markaasi wacyigelinood bulshadii aad ku dhiirigelinayso ayay ahayd, oo dhulkeenna hodanka ah ee wax walbaba laga helayo ku foorarsada oo wax ka raadsada aad leedaho bulshadii markaasi aad ku dhiirigelinaysa ayuu ahaa. Waxaa tiri, maxaa la dhihi jiray, Qaramada Midoobaa timid Jigjiga iyo Qoraxi, maxaa tiri?
Qaramada Midoobaa Jigjiga soo qaraabsaday, Qoraxayna qaar baa tegey oo quud ka daydaya. Qarriyada shidaalkaa ku jiray daba qamaamaan, waxay quudareeyaanna waa dahabka qaydhiin. Dhulkeennunbaa dahab qaydhiini ku jiraa. Adduunkani 100 sano, dhowr boqoloo sano inaga horreeyo waddankiisa u baadhay. Waxaan uu tiknolojiyad ku gaadhay Innaga keenii baa dihin.
annagaa dihin baad leedahay.
Markaa haddii inta la dareero dowladdan inta lala hadlo lala xidho, dowlad baan leenahay, Allahna ina gaadhsiiyo meel yacni awooddeenna aan isku maamulno, oon qofku buuraha iska taga waxaa laga yaabaa intan in leego maalin soo helo kii oon dalkiisa iyo ka qarinayn dowladdiisa. Waxaan ii iibiya, cashuurtana qaata hadduu yidhaah, inay dad badan oo deegaanka ku noolaan fici lahayd baa laga yaabaa. Dadkeennu taa indhuhu iska hayaa. Caanahan geela iyo maydhanaankan lagu qadaynayo, beriiska lagu ordayo way ka fiican yihiin. Xaqiiqa marka la yidhaha, waa kaan habeenkii hore ka gabieyey een lahaa kolkii yacni shuurada iyo subaga iyo caanaha laysku cunayey, dhiikar iyo xanuun iyo dhaxan iyo waxaan ma jireen, kuma dhacayn Soomaali.
Sidaa wey.
Xitaa saanta dhinaca la dhigaya daway ahayd. Iminka furaash baa la dhigtaa. Waxaad soo toosi inaad aroorta adigoo yar eeg jidhkaagu adoo wiil yar hadda burbur ku jiro. Burburkan maxaa keenaya? Isboonjidan iyo waxaan laynoo dhigay waxbaa ku jira.
Sidaa wey.
Saantii subaga inta la mariyo dumarku dhisaan quruxda badnayd, caawa hadduu hameedhacayo dibaddan ku seexata, dhaxan maana dareemayn inaad korkaa iska dada mooye, hoostan iyadaa difaac ahayd. Iminka laakiin furaashku dhaxan buu hoosta laftiisii ka keenayaa. Soo ma ogid? Waxyaalahaasan dadka dee inta garashadayda, inkastoon rajaynaya inaan meel gaadho oon ummadda Soomaaliyeed meel iskugu keeno oon wax tusaale badan usoo sameeyo haddii Alla yidhaah, Allaha awoodda la keelo, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo abwaaniintana aan la kaashado. Maanta abwaaniin badan baa jirta, deegaankeennu waa hodan, abwaaniinta deegaanka ugu abwaaniin badan baan nahay. Waxa keenaya waa dhirtan xooluhu soo daaqayaan, soma? Waan salaamayaa dhammaantood abwaaniinta, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiska warfaafinta, idinkani hor fadhiya. Shaqo waxaad u haysiin deegaanka fiican, shacabkiinna iyo dowladdiinnaba daacad baad u tihiin inaad dadaashiin. Idinkana Ilaahay yacni barakaydin caafimaadka iyo cimriga idiin geliyey iyo irsiqa waan idinku ducaynayaa. Ummaddana inuu Ilaahay mideeyo oo dhan loo wada jeedsadaan haddii la yidhaha kuween.
Waaya, aad baad mahadsan tahay mar kale abwaan. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay ee barnaamijka markaas aanu kugu wareysanayno. Gabayga Hillaac ayaan markaa soo qaban doonaa, balse intaan u gudagelin waxaan ka horreysin lahaa dhowr su'aalood. Weli dhanka heesaha ma samayso heeso markaasi ama guwaabo oo dhiirigelin ah oo markaasi fanaaniinteena oo qaadeen ma jiraan, mise ma ku tala jirtaa inaad samayso heesooyin gubaabo ah ama waxaa la jira wadani ah ama jacayl ahba? Weli ma isku dayday adiga dhankaaga?
Horta iminka waxyaaladii aan idiin soo qaadi karin oo yaryar oon tiriyey way jireen, laakiin hadda waxaan rajaynayaa haddii la yidhaha habeenkan caawa aad ereygani tidhi waxbaad igu tallaashay, caawa laga bilaabo intaan nabad haddii aan nahay waxaan samaynay heeso gubaabaa, heeso waaya araga, wacyi, wax kasta ku saabsan ilaa nebi ammaan, ummadda muslimiinta Soomaalida yacni dhaqankeeda iyo sidii loo toosin lahaa kol gabay baan ku sheegay. Iminkana waxbaan ka sheegi doonaa xitaa oo dariiqyadan habeenkii hablaha u baxaya, rag iminka feedhfeedhanayo maalintii aad rag qurux badan moodo oo habeenkii hablaha yar daydaynayaa jira.
Sidaa wey.
Waa la isla baay. Diintii Islaamka iyo dhaqankii fiicnaa meel baa lagaga dhacayaa. Diinta Islaamka waa nasteexo.
Rasuulku waa kii lahaa, markaad dhaqan fiican idinku aad yeelatina, diintiina ilaalisiin, gaaladan idinkoon dhibayn idinka waa idin soo galiyo. Kolka dhaqankiina arkaan waxay sodhanayaan nimankan dhaqanka fiican aan ku darsanno. Markaa ummadda waxaan leeyahay, dhaqankeennii fiicnaan nasteexadii hayaan laga tegin. Habluhu gurigooda ha joogaan, waa la guursan. Ragga Soomaaliyeed ee fiidkii doonaya gabadh yaruu meelaha ku faraxumeeyuu ku biiyo, ilmaha yara caawa dibad la dhigaya inta la dhala gabadhi dhasho waa ilmo Soomaali ka maqan dhuuxiisa, tagoog Soomaaliyeed buu ka soo go'ay. Soo maa mustaqbalka jiilka dambe ninkii dalka u talin lahaabaa dee hadday bisadihii ay cunto iyo quraantu, waa nasiib darro, waa uqubayna wada saamaysaa.
Sidaa wey.
Ta labaad, deegaanka waxaan ka codsanayaa iyo dowladda, uqubo badan baa jirta dalka, nin kale uqubadu ku hadhaa. Haddaan caawa halkan hoygan wax ku bi'iyo, idinkana wax idinku hadhayaan. Kolay dowladdu idiin raacdo daalac, kole xagga Rabbi wax idinkaga yimaadiin, idinka idinku hadhaysaa. Waxaa jira arrin foolda oon cidi ogeyn. Iminka annagu meelahan yar cidhifkaan joognaa magaalada, waan kulaa qabalaa 15aad baan deganahay, soonka shanaad. Niman waxaa jira deegaanka Dhabuub la yidhaah baa jira, dameere iibsanayaan. Dameerahan waa mashaahidiin, hebelow adigaa ile ma garanayaan. Habeen dhoweyd waxa laga dacwoonayay somaa in xoolo si xun loo qalay. Tu ka daran baa jirtee. Dowlad deegaanka waxaan maamulka iyo madaxda waxaan u sheegayaa inay hoos u eegaan dameerahan. Dameerkaa la soo iibsanayaa 12-ka maanta, kii oon biyo la kabin baa lala daba taagnaanayaa bir xitaa baxarsaaf masaabiir leh si uu u ordo iyo nin Dhabuubi la daba taagnaan. Markuu dhuuxu gororu, dhuuxu istaago, subagu ka dhammaado, uu jabo dameerkii, halkaasu kaga dhaqaaqaya, waxba ma siinayo. Ummadda Soomaaliyeed buu dhibaa. Iminka suuqyahan dee ninkii dareen li wuu garanayaa inta dameer lixaadla ama dhabarka ka jaban ama lugaha ka jaban oon cidi wax siinayn, ninkii lahaana iskaga tegey taagan, waad yaabaysaa.
Waayo, marka waxaad leedahay hoos dowladdu ha u eegto dhibaatooyinka lagu hayaa, waxaa la jiray mujaahidiinta.
Oo ha lagu daro xoolahan laga hadlay ee la hirgeliyey, dameerahana ha lagu daro. Booyadaa jira, shacabka ha loo dhaamiyo meeshayna biyo gaadhin, meeshay gaadhaanna biyogelin ha loo sameeyo. Intaasaan leehay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Hillaac baan guda gelaynaa. Gabayga Hillaac goormaa tirisay? Muxuuse ka hadlayaa?
Dadkan Hillaac wuxuu aan ugu sheegayaa inuu heegan noqdaan rabaa. Ummaddu nin waliba intiisi u heegan u yahay. Dalka waa la kala leeyahay, magaca waa la kala leeyahay. Waxaynu nahay yacni waxa isku keen xidhay magaca Etoobiya marka la yidhaah, haddana waatay Soomaalidu odhan jiray geeljire geela wuu wada jirtaa, haddana wuu kala jirtaa. Nin waliba heshiisu dhinacaa ka eeganayaa, kanna wuu u sheekaynayaa. Marka inaan yacni heegan ahaano, inagoon isriixriixayn, inagoo midnimo ku soconna, iyaan tusayaa dadka oon Hillaac yacni.
Waaya, bal noo guda galaad.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Hilaac weeyi gabaygaygu iyo hoga tusaalaynay, waa harabiyoob iyo nimco lagu haradgoynay. Hasheeni wataa foolatee hortay caanaay, nin walowba weel sii hordhigo wadaraad bixiye. Horaadadeeda daawada nimcada hibi tiqlaynaysa, hurda seexan mayno dhammaan hegen baanaay. Waa inaan mindiyo haysanoon hegen noqonay, waa inaan mindiyo haysanoon hegen noqonay. Hal haddii bacaad lagu lisoon gorof la hooskaynin, oo aan horteeda ilmaa lagu hor joogaynin, ama aan horaadada raglii horey u dugaynin, haaneed xumada geelu wuu horay dhaqaaqay. Waa inaan mindiyo haysanoon hega noqonay. Hasheeni wataa foolatee hortay caanaay, hashi dararta weynayd ma dhalin guiyo dayrtiye, iyadoo dalays quruxsan oo dhegu daba yaallo, maantay diyaar curatay oy darartay maandeeqi. Warbal intaa ka laba gabay baan isku daray ka goo. Haa, gabaygii wuxuu aan ka bilaabay Hillaac, soo maahayn? Hillaac buu ahaa. Hanti qaaliyaan leenahoo loo hanweyn yahay, Hareeraha shidaal baa ku jira, hoostu waa daabe. Hadkiyo waraabaha ayaa laga hor joogay. Hurda seexan mayno, dhammaan hegen baanahay. Waa inaan mindiya haysanoon hegen noqonay. Haabiil wuxuu jibsadaa holici naareede. Waxay habar wadaagaan niman haybti garanayne. Hanti qaaliyaan leenahoo loo hanweyn yahay. Hareeraha shidaal baa ku jira, hoostu waa daabe. Waa inaan mindiya haysanoon hegen noqonay.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Barnaamijkeenii gabagabadiisii ayaan markaan aan kusii siqaynaa amaba aanu gaadhnay. Gabayga markaasi Hilaac haddii intaas aan kaga soo gudubno, gabay ka mid a gabayadaada ayaan kusoo gunaanadi doonaa oo lagu magacaabo Dardaaran. Dardaaran maxaad kaga hadlaysaa?
Dardaaran waxaan kagala hadlayaa dowlad deegaanka ciddii maanta xilka kolba xilba xilka nin buu Ilaahay u dhiibaa. Waa ti naagi islaam baa mahmaahday oo taf yahay malaa ku yaroo kurayaa guursaday. Nin weyn oo odayna uu qabayey. Kolba dhan buu kaga tago, lugtii u qabtay bay tidhi lug yahay. Kolba ninku qabay bay tidhi. Markaa waxaa mas-uuliyaddii kolba nin baa qabtu Ilaahay u dhiibaa. Ninkaana korkaa laga eegayaa. Siduu u maamulo iyuu Ilaahay ku eegayaa. Hadduu si fiican u maamulona waa loo siyaadini. Hadduu wax hagradana waa la hagranoo xagga Rabbi baa laga joojini. Markaa gabaygaas saasuu ahaayo waxaan tusayaa madaxda dalka baahi baa jirta, barwaaqana way jirtaa, iyagana waan u ducaynaya, Ilaahu noo daabaan leho, Ilaahay baan u baryayaa, iyaguna inay faraska usha waxa loogu dhuftaa hore u dhaqaajiyaan. Iminka way jiraan dhul biyaha aan arkay oo lasii wadaa, laakiin annagu waktigana taagannahay. Waanigii habeenkii horena waan ka hadlay, weli biyo dawladi leedahay ma aanan dhandhamin. Intaa qablaha 15aadaan deganay soonka shanaad waxaan ku shubtaa kolanbac ku shubto, kolba meeshii dee dantaydu i gaadhsiiso iyaan ku shubtaa. Laydh ma hayno, niman baa soo taltallaashaan, waxaan laydh tallaala waxba gashan maayo, faynuuskaygaan iska shidan kowdhe, dhaqankaygii baan daba haysan. Markaa dalka inaa loo dhaqaaqo, biyihii korkay naga maraan, ceelasha gulufo oo idil baa yaa dhexdayada mara, kuwan hoose Sheekh Caalguura laga keenay qabalaha afraadun baa lagu joojiyo, halkaan baa laga soo celiyey. Laydhka xitaa haddii lana yidhaahdo dee wixii aan kharashee iska bixiya tiirasha, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waanu irkanaynaa annagu, heegan baanu aynu garab gala dowladda, kumana aan kolba wixii dani ayna diidin kuma dhaliilayno, laakiin inuu maamulku wixii noo hirgeliyo markaanu codsanno, wixii uu awood u leeyahayna noo ansixiyaan ka codsanayaa. Kolkaa waxaan leeyahay yaynaan ka sii darin kuwaan shalayta diidaynay, kuwaan maanta soo doorannow waan idiin digiye, yaynaan ka sii darin kuwaan shalayta diidaynay.
Kuwaan shalata diiday.
Ilan shalayba maamul Soomaaliyaan diidnay oo aan nidhi naga taga, kuwii yaynaan ka darine hagaaga baan leenahay. Markaa waa noocaada.
Haye, bal ku socda Dardaaran.
Dood weeyi gabaygaygu iyo camalkii deleeyey, soogaan daaweyn weeyi iyo nin iyo dookhiye, dabar iyo hoggaan weeyi aan cidina diidaynay, kuwan maanta soo dooranno waan idiin digiye, yaynaan ka sii darin kuwaan shalayta diidaynay. Daacadkee biyo xaqaa lagu dadaalayey, daayinowna eeg baa baryada lagu ducaystayey, duwanka tiifiga iyo nolosha deegaanka dalkeennii iftiin ku helaan soo dayleeyaay, dabadeed salaan iyo ducaan soo dirleeyaay, dalka madaxda joogtiyo xusbigan doodyar maqashiinay, kuwaan maanta soo dooranno waan idiin digiye, waryaynaanka sii darin kuwaan shalayta diidaynay. Dirirkoo hilaaciyo marbuu kugu daaroobe, intuu dogu ku baxo ayay dama la reentaye, dunyadaad leedahay kolbay aad u darartaye, Dumarkiiyo ciyaalkaga waa laga dambeeyay. Daruurahanadoo dhafayoy dunidu ka yaabtay. Dulmi baad ka geli jaarka iyo reerku dabayaali. Duufanadun kugu socduu Eebba soo Diriye. Kuwan maanta soo dooranoo waan idin digiye. Yaynaan ka sii darin kuwaan shalayta diidaynay. Dayino wallaayo wadaa darajalo weyne. Dulqaad badanihiyo waxaan anigu ka doono. Haydiidiney ajiib deeqsi baa tahay. Dalka maamulkiisiyo intaad madaxda noo dayso. Allow dereja noo si adaan cidi ku diidayne. Allow dereja noo si adaan cidi ku diidayne. Dagaalkiiyo melbeder maalintii dunidu ay yaabtay. Waxa la isdagaalaba kolkii duurkii ay joogto. Malaa'iga dagaalama liisoo diraa tahay. Diintiyo rasuulkii alla dafaca tahay. Derajada Allaha keenayo waan dadaysnaay. Dalka maamulkiisiyo intaad madaxda noo dayso. Allow dereja noo si adaan cidi ku diidayne. Dayaxiyo cadceedda Allah nuur ku wada daray. Daruura hilaaciyo Allah dhibica soo daayey. Ee dunida gaadhsiiyey oo ku dacwaanaayey. Dalka maamulkiisiyo intaad madaxda noo dayso. Allow dereja noo si adaan cidi ku diidayne. Eegana dadkaygo waxbaan idin dareensiinay. Waxaa jira dilaa ee dhisiyo dumadoo kalaye. Cudurrada dawaafa jireen cidi daweynayne. Duray iyo xanuun baa jiriyo weliba daacune. Dariiqyada hablaha joogsadee daraja mudaya. Dulliyaan ragmoodayno daydayda jiray. Haddaan laga digtoonanin waan dabar go'aynay. Ilaahay dartii waa inaan wada dadaalay.
Waaya, Ilaahay dartii.
Waa inaan wada dadaalnaa, ku yar iyo ku weyn.
Inaan wada dadaalo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeeniyo kelidood ma saarna. Ka askariga ee deegaanka jooga iyo ka weriyaha iyo ka wadaadka.
Maasha Allah. Gabayadaadu badi waxaa la jiray waa uun dardaaran iyo wacyigelin iyo waano ood markaasi ama dhulka ama dadkaba aad waxaa la jiray aad waxaa la jiray aad kula hadlayso oo aad leedahay waxaa la jiray dhulkiina ka faa'iidaysta, dadkuna wanaagga ku dhaqma aad leedahay, kurtigood markaas ay ku wada qotamaan. Xaqiiq aad baan kaaga mahad celinaynaa waanadaasi kala duwan ee dhanka waxaa la jiray hadalka iyo dhanka waxaa la jiray murtidaba aad ku tilmaamaysana. Allah ka ajirsiiyo insha Allah, ajirkeeda deg dega inaad heshana waanu rajaynaynaa. Guntiga gabagabada barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Hal iyo laba intaad ka gaadhay yaad u mahad celin lahayd ama aad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, shaqaalaha SRTV na waan salaamayaa eed idinku horreysiin, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysana waan salaamayaa, intaan saaxiibka nahayn gaar ahaan calaaqaad gaar ee noo dhexeeyana waan salaamayaa, dalka iyo dibadda meeshay doonaan ha joogaan. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtiin walaalnimo iyo midnimona ha la muujiyo. Aniguna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed duca iyo inay ii soo muujiso sharaf. Ducaan idinka codsanayaa, shaksina kama maarmo duco iyo walaalihii carabkayga iyo calooshayda inuu Ilaahay caafiyo, calool xumana uu Allah iga hayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo markaasi toddobaadkani uu marti igu ahaa Awaan Axmed Naasir Cabdi Mawlid, oo markaasi ka mid ah sida hordhacyagaba aad ku maqlayseen Abwaaniinta deegaanka ee ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Abwaanka waan uga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo noo huray, isla markaana ku wareysanay barnaamijka fanka iyo sugaanta. Dabcan wacyigelinta kala duwan iyo dhiirigelinta kala duwan oo markaasi sugaantiisa uu ku cabirayeyna, waxaan filayaa inaad kuwaana qaadateen waxyaabo badan oo markaasi aad ku dhiiranayseen amaba hamigiina aad ku hayseen inaad markaasi sugaantiisaasi ay naga joojin doonto. Waa mid aan rajaynayo islamarkaana aan filayo. Daawadayaal, dhanka kaamiradaha waxaa noo jeega waa saaxiibka Cabdimaalig Dayri iyo weliba Mahad Maxamuud oo nooga mahad celinayo sida quruxda badan ee barnaamijka ay markaasi ay ugu hagar baxeen. Habeentana waxaan nooga mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed. Tan intaa dib hawada ugu kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Alla awoodda la yeedhado, sidaa iyo nabadgelyo.